Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Senator Muuse Suudi Yalaxow oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay qorshe dagaal oo looga hortegi karo Badbaado Qaran iyo in mucaaradka fooda ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Kulan madaxtooyada ku dhex maray Senator Muuse Suudi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan xogo kaaga hayaa. Duqeymo culus oo khasaaro lagu gaarsiiyey argagixisada Shabaab oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kalena howlgallada aagga degmadaasi ka socda ayaa xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka oo heshiis ku galay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu diyaargaroobo isdifaac ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu baajiyo shirka mucaaradka ay yeelanayaan beri oo Arbaco ah. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shacabka Muqdisho oo qoray caaradiisa lagu diiwaangelinayo doorashada. Dowladda maxay tahay sababta ay awood ugu adeegsanayso shacabka? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay qorshe dagaal oo looga hortegi karo in Muqdisho laga as-aaso Badbaado Qaran, sidoo kalena mucaaradka ay Muqdisho uga kiciyaan fowdo dagaal. Xogaan eleno ayaa sheegaya in xalay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada ay ku kulmeen Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen sida loo wajihi karo mucaaradka iyo sida looga hortegi karo in magaalada Muqdisho Badbaado Qaran laga as-aaso, dagaalna uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Badbaado Qaran. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in hadda aan looga baahnayn dowladda. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in hadda loo baahan yahay in laga sii hortago Badbaado Qaran, islamarkaana dowladda ay bilowdo diyaargarow xoogan oo ay uga hortegayso qorshaha mucaaradka. Dhinaca mucaaradka, sidaad ogtihiin, abaabul iyo kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Xalayna kulankoodii ugu horeeyey ayay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankaas waa u tegi doonaa, laakiin Senator Muuse Suudi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ku heshiiyeen? Kulankooda oo saacado badan socday kadib waxaa ku soo biiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliska Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, waxayna ka wada hadleen sida suurtagalka ah ee looga hortegi karo qorshaha mucaaradka. Senator Muuse Suudi ayaa la wadaagay xubnaha uu la kulmay ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaasha booliska iyo milatariga in hadda lasii bilaabo qorshaha looga hortegi karo damaca mucaaradka ama in la as-aaso Badbaado Qaran. Senatarkan wuxuu u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh in dhinaca waqooyi ee magaalada aan laga aas-aasi doonin mucaarad xoogan ama Badbaado Qaran, islamarkaana isaga uu ka hortegi doono. Senator Muuse Suudi wuxuu ka mid yahay xubnaha aadka u hubaysan ee ciidamada badan haysta iyo sidoo kale gaadiid dagaal, waxaana kaalin weyn uu ka soo qaatay in Farmaajo Muqdisho lagula dagaalamo ama Badbaado Qaran, oo dagaalka ugu daran ama dagaalka xooggiisa waqtigaas wuxuu ka dhacay halka loo yaqaano Mirinaayo oo isaga uu degan yahay. Muuse Suudi marka hadda wuxuu leeyahay, aniga dhinacayga ama dhinaca waqooyi ee magaalada Badbaado Qaran lagama aas-aasi karo, cid xabad ka ridi kartana ma jirto, taasoo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku farxayo ama culayska ka dejinaysa, sababtoo ah mucaaradka markii Farmaajo ay la dagaalamayeen dhinacyo badan ayaa dowladda lagala dagaalamayay, ha noqoto dhankan Shiirkole, Holwadaag ama Sayidkaas aad u taqaano, iyo dhinaca waqooyi ee magaalada Mirinaayo, Cabdicasiis ilaa aagaasi Sanca. Marka hadda Muuse Suudi wuxuu leeyahay dhanka waqooyi oo dhan cid imaan karta oo mucaarad ah ma jirto ayuu leeyahay, oo ciidamo igu filan waan haystaa, anigaa ka hortegaya ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqbalay talada Senator Muuse Suudi oo ah in dowladdu hadda ay kasii hortagto qorshaha mucaaradka iyo in Badbaado Qaran la dhiso. In madaxweynuhu talada qaatay waxaa ku caddaynaysa durbe madaxweynuhu wuxuu bilaabay dadaalo uu uga hortegayo in mucaaradka kulamo ay ku yeeshaan Muqdisho. Beri oo Arbaco ah kulan weyn ayay mucaaradka isugu imaan doonaan, kulankaasoo ka dhici doona guriga Sheekh Shariif. Madaxweynahana sida wararkeena hore aad ku daawatay wuxuu amar ku bixiyey in laga hortago kulankaasi mucaaradka ay yeelanayaan ilaa inta la dadaali karo. Madaxweynuhu ma awoodo ama dowladdu ma awoodo inay ciidan intay qaadato weerarto guriga, ma awoodo, sababtoo ah waa guri xildhibaan. Xildhibaan xasaanad lehna lama weerari karo, ciidanna lama dulgeyn karo, wax kale laguma samayn karo. Keliya dowladdu waxay awoodaa.
Sida warkani hore aad ku daawatay, oo ay samayn kartaa in waddooyinka ay xirto caasimadda, gaar ahaan waddooyinka garoonka Aadan Cadde gala ama guriga Sheekh Shariif waddooyinka laga geli karo inay ciidamo dhigto oo ay ka hor istaagto in xildhibaanada mucaaradka ay tagaan, sidoo kalena ay tagaan wariyaasha ama saxaafadda si ay muuqaalo usoo duubaan. Marka dhibaatadaasa jirta ama arrintaasaa soo korortay, xaaladana way xun tahay, oo mar haddii dowladdu ay ka hortegayso in Badbaado Qaran la aas-aaso, mucaaradkana kulamadoodii in la baajiyo ay ka shaqaynayso dowladda, dabcan lama huri doono in la dagaalamo. Senator Muuse Suudi Yalaxow, Madaxweyne Xasan Sheekhi isaga maray isdagaalsanaayeen, laakiin way heshiiyeen oo sanadii lasoo dhaafay heshiisii ahaayeen. Oo mar waxaa jirtay, dadka intooda badan way ka warhayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gurigiisa ugu tagay senatarka, isla markaana uu soo raaligeliyey, khilaafaad yaryar oo u dhexeeyeyna ay ka heshiiyeen. Muuse Suudi marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu garabkiisa taagan yahay. Mucaaradka wallow ay Muuse Suudi ay gacanta ku hayn lahaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaan lahayd ama dowladdiisa, oo waa lala dagaalami lahaa oo mucaaradka garab weyn ayay heli lahaayeen. Senator Muuse Suudi waa nin abaabulka ku fiican, waa nin dagaalyahaan ah, waa nin markaasi dejin kara kaartooyin iyo istaraatiijiyado dagaal ama qorshayaal dagaal. Marka mucaaradka marka ninkan muhiim ayuu u yahay, si kasta oo ay ku heli karaan inay ku helaan aaday u fiicnaan lahayd, inkastoo Muuse Suudi uusan soo dhoweyn oo uu haddaba mucaaradka inuu la dagaalamo ama mucaaradka in dowlad ay la dagaasho uu ka shaqaynayo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu siinayo talooyin iyo qorshayaal lagu wajihi karo mucaaradka. Badbaado Qaran markaad maqashana waa saraakiisha Abgaal ama beesha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhashay iyo Sheekh Shariif. Saraakiisha Badbaado Qaran oo Xaadoole inuu ka mid noqon doono loo badinayo, iyo ninka la yiraahdo Sani Cabdulle iyo rag kale oo hadhow kusoo biiri doono. Marka waxaa la leeyahay iyaga meesha laga rabay ama meesha la rabo inay ka dagaalamaan oo ay ciidamadooda qabsadaan waa dhinaca waqooyi ee magaalada. Marka dhinacaasna Muuse Suudi hadda ayuuba leeyahayba anigaa ka hortegaya oo ciidamo geynaya, cid kasoo gudbi karta dhankaasi ma jirto. Marka waa eegeynaa wixii kasoo kordha, laakiin mucaaradka iyo dowladda dhaqdhaqaaqyo culus ee wadaan oo ku aadan sidii midba midka kale uu uga adkaan lahaa. Beesha caalamka dadaal waxay ku bixinaysaa inaan Muqdisho lagu dagaalamin oo xabad aanu dhicin, isla markaana xaaladda la dejiyo, wadahadalna wax lagu dhameeya. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmahan oo dhan pressure ayaa waxaa lagu saarayey inuu markaasi xaaladda dejiyo, isla markaana mucaaradka uu qanciyo oo uu la fadhiisto. Laakiin madaxweynuhu uma muuqdo nin raba inuu qanciyo mucaaradka, la fadhiisto, xalna uu ka gaaro arrinta la isku haysto ee doorashada. Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho doorashada meel wanaagsan ay maraysaa oo way socotaa, laakiin si kasta oo ay tahay haddana mucaaradka kuma qanacsana qaabka dowladda federaalka ay wax u wado. Waan eegi doonaa, shacabka Muqdisho qoraya caaridiisa ayaa lagu diiwaangelinaya oo awood ayaa loo sheeganaya, taas waan aadaynaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa mucaaradka xalay kulan saacado badan socday ayay yeesheen. Kulankaasi waa hordhac, midka weyn beri ayuu furmi doonaa. Kulankaasi mucaaradka waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu diyaar garoobo isdifaac ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in uu baajiyo shirka mucaaradka ee beri. Mucaaradka xalay waxay ku kulmeen guriga Sheekh Shariif. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yiraahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo mucaarad ah oo xildhibaano ah. Kulankaas waxaa looga hadlayey ajandayaasha beri la falanqayn doono oo shirka looga wada hadli doono. Ajandayaashaasi marka la qoro oo la diyaariyo, beri ayuu kulanka kadib furmi doonaa. Mucaaradka si hordhaca waxay ugu heshiiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaar garoobo isdifaac. Sida wararkeena aad ku daawatay, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxay rabtaa inay kulankaasi baajiso oo mucaaradka wadooyinka laga xiro, si kulankaasi aan loo qaban oo warbaahinta u tegin, xildhibaanada mucaaradka u tegin. Dowladdu waxay rabtaa inay ka hortagto. Mucaaradkana waxay leeyihin marka waa inaan ciidamo banaanka keensanno oo meesha laga gelayo guriga Sheekh Shariif iyo aaga ku hareereysanba in ciidamo mucaaradka ay leeyihiin la dhigo ayay ku heshiiyeen, oo ay isdifaacaan, haddii dowladdu xabad ku bilowdana iyagana ay naftooda difaacaan ciidankaasi. Marka beri waxba kama dhina, saacado koobana harsan. Marka la gaaro Mucaaradka waa la eegi doonaa haddii ay u suurta gasho inay kulankooda qabsadaan iyo haddii laga hor istaago. Waayahay, adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sidee looga baaqsan karaa in mucaaradka iyo dowladda ay Muqdisho ku dagaalamaan? Waayahay, wararkeena kale haddii aan eegno, duqeymo culus oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dhinaca kalena howlgallada aagga degmadaasi ka socda ay xoogeysteen. Waxaan eegeynaa marka wararkii ugu dambeeyey. Aadan Yabaal, sidaad ogtihiinba, Al-Shabaabaa haysta. Saacadihii lasoo dhaafayna duqeymo culus ayaa ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera ayaa howlgal cirka iyo dhulka ah ka fuliyey aagga degmada Aadan Yabaal. Saddex gantaal ayaa lagu dhuftay maleeshiyaadka Al-Shabaab, khasaaro culus ayaana lagu gaarsiiyey. Aadan Yabaal meel duleedka ka ah ayay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Hase ahaatee ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta xuuraanka ama sirdoonka ee militariga, ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqyada kooxda, kadibna waxay codsadeen duqaymo. Duqaymahaasi ayaana lagu garaacay kooxda oo khasaaro culus ayaa lagu gaarsiiyey. Kadibna aagaasi waxaa howlgal dhulka ah ka fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleda ee deegaanka oo maalmahanba halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka waday. Dhanka kale, halkaasi waxaa tegey taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, waxayna dhiirigelinayeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaano hoos yimaada magaalada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu beegsanayo Shabaab, iyadoo la doonayo in degmada laga saaro kooxda iyo weliba deegaanada kale ee gacanta ay ku hayaan. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday aagga Aadan Yabaal si ay u dhiirigeliyaan ciidanka ku sugan halkaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga ka tirsan ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka. Warbixino muhiima oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ayaa la siiyey saraakiisha sare, iyadoo diiradda la saaray sidii dagaalkaasi loo dardargelin lahaa loona heli lahaa guulo muuqda. Taliska sare ayaa dhankiisa dhiirigelin u sameeyey ama u muujiyey ciidamada iyo shacabka deegaanka ee sida wadajirka ah ula dagaalamaya Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa sheegay in uu ku bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka halganka nafurnimada leh ee ay ugu jiraan difaaca dalka. Wuxuu xusay in ay la dhacsan yihiin dagaalka ay wadaan si loo xaqiijiyo amniga loona ciribtiro cadowga. Dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada dowladda ayaa door muuqda waxay ka qaadanayaan howlgalka, iyagoo muujinaya diyaar garow iyo wada shaqayn. Tani waxay xoojinaysaa isku duubnida shacabka iyo ciidamada, taasoo muhiim u ah guusha howlgallada socda. Magaalada Aadan Yabaal oo ay hadda haystaan Al-Shabaab ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada socda. Dowladda iyo shacabka ayaana ku howlan ka saarista Al-Shabaab ee magaaladaasi iyo soo celinta amniga guud ee Shabeellada Dhexe.